Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim Ataasha, ayaa soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, halkaasi oo si ballaadhan ay ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed, waxgarad iyo taliyayaasha ciidamada ee gobolka Sanaaga. Waxaana ugu horreynba madasha soo dhoweynta ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha badhasaabka, Maxamed Khaliif Nuur, iyo xubno isugu jira madax dhaqameed, isuduwayaal, guurti iyo taliyaha ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag.
Wasiirka horumarinta jidadka iyo gaadiidka, waxaa noo farxada runtii imashadaadan adigoo muddo gaaban magacowna waanu la soconno. Waad markaba adoo muddo 2 bilood iyo xoogaa aan ka badnayn waad noo timi, aad iyo aad baanu mahad kuugu celinaynaa. Waxaanu xusaynaa wasiirro badan oo 4-5 sannadood fadhiyey wasiirnimada oo waktigii ka dhammaaday isagoon Sanaag iman. Taana waa xusuusannahay. Nin walbana meel baanu ugu qoraynaa. Adigoo 2 bilood iyo xoogaa magacownana aad noo timi, baaldaa baanu kugu qoraynaa. Wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow.
Maaha markii koowaad uu Cabdirasaaq wasiir ahaado. Wasiirka boosaha iyo isgaadhsiintu wakhtiga ahaa, maanta oo wasiirka jidadka iyo gaadiidka uu yahayna, nasiib wanaag anoo barasaab gobolka ka ah inuu igu yimaado farxad weyn bay ii tahay. Marna waa wasiirkayga Cabdirasaaq, marna waa garaadkayga. Labadaa teetalba waa ku soo dhowaynaya. Waxaan leeyahay wasiir soo dhowow, garaad soo dhowow. Anu garaadnimadan dadka dheerahay.
Maanta waxaan halka ku soo dhameynay wasiirka, hadal badan looma baahna. Wasiir, waxaanu leenahay soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii, gobolkii Sanaag. Dhammaan dadkoo dhan waxay kugu soo dhoweynayaan gacmo furan.
Taala kal iyo laab baanu kugu soo dhoweynaynaa. Adigana waxaanu kaa rajaynaynaa waddadii da waad aragtaa, wasiir cusub baa tahay, waad soo martay, aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa.
Wasiirka gaadiidka iyo jidadka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa annaga oo reer Ceerigaabo ah.
Annagu waxaan nahay golihii guurtida ee halkan nabadaynta u joogay. Mudane wasiir, soo dhowo waan ku leenahay. Gobolku wuu kuu baahan yahay, waa gobolkaagii. Waxqabad hadday tahay, xag nabadayn hadday tahay, xag kastaba welcome.
Wasiir, waa ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa degmada Ceerigaabo. Waad soo aragtay jidkii ay samaynaysay wasaaradda waddooyinka iyo gaadiidka. Runtii waa lagu diirsaday, wax badan baa ay dalka tartay.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay madaxa mashruuca waddada Ceerigaabo iyo Burco, Injineer Maxamed Cabdi Qorsheel, iyo kusiisimaha maareeyaha hay-adda waddooyinka Somaliland, Cabdirasaaq Suldaan Saxadiid.
Waxaanu maanta u soconnay mashruucii waddada Ceergaabo iyo hawshii waddada uu wasiirku markii koowaad uu yimaado doonayay inuu soo indhaindheeyo ama arko shaqada ka socota isku xidhka gobollada Togdheer iyo Sool iyo Sanaag. Inta badan waxaa la tiriyaa laba gobole, saddex gobol bay waddadu martaa. Waa waddo runtii halbowlo u ah qarankan iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Anoo ku hadlaya afka kale ee reer Ceergaabo, waxaan leeyahay mudane wasiir, ku soo dhowow xarunta gobolka Sanaag ee Ceergaabo.
Waddadu saaad ogtihiin way socotaa, waanay socon doontaa insha Allah Ilaahay idamkii, inkastoo dadaal badan aan iskugu geynayno ka hay'ad ahaan inaan waddadaasi sida ugu dhaqsiyaha badan la insha Allah ay u soo dhammaato. Haddana runtii hadda gabagabay ku dhowdahay, waynu dadaalaynaa. Waxaa jira sidaa kolley ka war sheegteen, dooxyooyinkii way jiraan, kalfartiyadiiyo buundooyinkii waa la wadaa, shirkadaha wada, wax way dhammaadeen, waxna runtii way hadheen. Inta hadhay laftigooga waa la wadaa. Meelaha biyomareennada ah ee waxaa loo yaqaan Irish Bridgeka laftigooga oo aad u badan, iyaga laftigooga dhowaan in la bilaabo ayaanu runtii rajaynaynaa. Taa aad sheegteen, arrinta kale la sheegay ee ahaa xagga waddadu maadaama muddo qaadatay, way jirtaa in haddana dib ay u baahan tahay in dayactir lagu sameeyo. Taa maantana waanu ka hadlaynay. Mar walbana waxaanu doonaynaa insha Allah waddadaasi in markay ugu yar tahay tiim hay-adda ka tirsan oo maxaa yidhahay noo qaabilsan waxa loo yaqaan repairka inay ku soo hadhaan oo ka shaqeeyaan insha Allah.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdirasaaq Maxamed Ataasha, ayaa gebagabadii halkaasi ka hadlay una mahad celiyey mas-uuliyiinta iyo dadkii kale ee soo dhoweeyey.
Waxaa runtii sharaf noo ah aniga iyo wafdiga ila socdayba in maanta magaaladii Ceerigaabo oo aan Kala maqnayn na lagu soo dhoweeyo gobolka Sanaag oo ilaa iyo gobolka xadkiisa markii aanu soo gallay raabo raabo na looga hor imaanayey. Runtii waxay ii tahay xusuus lama ilaawaana. Waxaa kale oo farxad ii ah oo aan insha Allah haddii lahayd moo aanan ilaawi doonin gobolkan oo aan in badan ku taamayey inaan imaado, in halkaa layga mahadnaqayo oo Xaaji Ismaaciil ii mahadnaqayo maayarko inaan soo degdegey. Waxaan qabaa inaan soo daahay. 2 bilood may ahayn inaan sugo, waxay ahayd inaan mar hore imaado markii la magacaabay.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.